Laakiin dee dhimashadii iyo loss of lifekii iyo burburkii iyo waxaas waa wax dhib badan oo dadkii goobjoogga ku ahaa xanuun ku reebaya.
Waa gartay. Khataraha ku jiray, kuwa aad ka badbaaday, kuwa xubno kale ay ka badbaadeen oo Beledweyn ka dhacay, bal halista intaa la eg.
Dee horta waddanka o dhan baa halis ah oo sidaan ognahay Al-Shabaab waa halis, qabaa'ilku waa halis, siyaasiyiintan hubka haystaa waa halis, ganacsatadan hubaysan waa halis. Intan oo dhanba dana ay leeyihiin baa isdhexgelaya. May fahamtay soo ma? Inta marka waxaa abuurmaysa halis weyn oo meelay kaaga imaan karto aadan garan karayn. Laakiin de inaan xuso anigu markaan khataraha waxaan u xusayey waxyaabihii markaa dhacay, sida looga falcelin karayey saacadahaas, waxa jira casharka laga baran karo baan. Laakiin dee dhimashadii iyo loss of lifekii iyo burburkii iyo waxaas waa wax dhib badan oo dadkii goobjoogga ku ahaa xanuun ku reebaya. Laakiin aniga waxaan marka samaynayey waa dadka dareenkoodu suu yahay, si aynaan ugu baraarugsanayn khatartu intay la eg tahay, innagoo waxaasoo duruufa ku nool oo khatar ah, si ah haddana aynan uga gaashaaman oo laga yaabo meel amnigeedu liito aan u fadhiisanayn. Yani marka anigu waxaygu waa ka nool cashar uu qaadan karayo, dantaydu waa intaasay ahayd. Laakiin kama igama ahayn yani dilalkan dilal siyaasadeed iyo dhinacaas sheekadaydu maaha. Waxyaabaa kale jiray siyaasiyiinta ka baxsan laftigoodu, kuwii mucaaradka ahaa ee Badbaado Qaran la baxay oo dee madaxweynaha hadda joogaa uu ahaa, iyaga laftigoodu dee caqabad bay ahaayeen oo maleeshiyaad bay dumayeen oo dowladnimada laftigoodu oo dan umaysan hayn inay burburtay iyo inaysan burburin amaba kala jeclaynba, iyaga laftigoodu caqabad bay ahaayeen. Marka waxaasoo dhan caqabado taagan bay ahaayeen.